Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka oo aan ku eegi doono marxaladda Soomaaliya xilligan ay ku jirto ee kala guurka ah iyo sistamka dowliga ee Soomaaliyeed laga soo bilaabo Carta xilliga uu hadda marayo iyo halka uu hiigsanayo iyo marxaladaha ku gadaaman iyo faragelinta wadamada urur goboleedka IGAD ay ku hayaan Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti igu ah Dr. Cabdi Cali Xasan oo ah murashax madaxweyne. Intaynu barnaamijka ku guda jirno waxaa kale oon weydiin doonaa hankiisa murashaxnimo iyo waxa uu haddii kursigan uu ku guuleysto uu ka bedeli doono Soomaaliya. Dr. Cabdi, kusoo dhawow barnaamijka Kulanka.
Aad baa umahadsantaa Cali, waa ku dhowahay inaa igu martigeliso barnaamijka Kulanka.
Intaynu u gudagelin barnaamijkeena, bal Dr. Cabdi Cali Xasan waa kuma?
Cali, aad baa umahadsan tahay. Doctor Cabdi Cali Xasan waa xubin ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 10aad, hadda waqtigiisu dhammaaday. Intana laga dhaarinayo ninkii i bedel lahaa weli xildhibaan ahay marka aan ereygaa isticmaalayo. Marka baarlamaanka 10aadaan weli ka mid ahay. Doctor Cabdi Cali Xasan waa aqoon-yahan bartay cilmiga dhaqaalaha oo ilaa heer doctoraat gaaray ama PhD sida dadku u yaqaanaan, dhaqaalaha, cilmiga horumarinta dhaqaalaha ee ku takhasusay. Waa bara Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, bara sare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax ka dhiga, maadadaa ka dhiga, 5tii sano hadda u dambeynaysa dhigaaya. Doctor Cabdi Cali Xasan waa siyaasi Soomaaliyeed rugcadaa ah, dowladdii Cabdiqaasin ka soo bilaabay ilaa hadda ku dhex jira siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya. Muddooyin yar oo aan ka maqnaa waa jirtaa, muddada aan ka maqnaa xataa arrimaha bulshada iyo arrimaha Soomaaliya marna ay kama maqnaan. Xataa markaan qurbaha joogay waxaan ahaa nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee Soomaaliyeed ee ku nool meesha aan ku noolahay, ha ahaato markaan ardayga ahaa, ha ahaato markii dambe oo aan Norway ku noolaa. Doctor Cabdi Cali Xasan waa qofka waa qof jecel inuu subaxii soo tooso, wax qabto, gurigiisa isagoo daalan habeenkii ku laabto, haddana jecel waxa uu qabanayo in maxsuul ay leeyihiin oo uu oran karo berri, maxaa la yidhaahdaa, waxaas iyo waxaas yaa intaan joogay meel aan uga tegay. Oo dabcan Soomaalidu hadda waa isxaqiraan oo wax ma sheegaan, laakiin aaminsanahay taariikhduna ay sheegi doontaa. Waxay kaloo tiraahdaa Soomaalida, haddaan lagu sheegin waa la, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Marka Soomaalida dadka waa sheeshaa, taana qoraa qalinkiisa isticmaali kara oo sheegi kara wixii uu goobjooga u ahaaba ahay. Doctor Cabdiwakaa.
Waa hagaag. Waxaad la soo shaqaysay dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee lagu soo dhisay Carta. Nidaamka Carta lagu soo dhisay ee loogu yeero 4.5 ama 4.5, dad badan oo Soomaaliyeed maanta waxay ku doodaan in dowlado shisheeye ay soo abaabuleen, Ethiopia lasoo dhexmariyey, Jabuutina ay fulisay. Maadaama dowladdaasi aad qayb ka ahayd, yaa soo hindisay nidaamkaas?
Nidaamka horta wuu ka horreeyeyba Carta. Soodare wax la yidhaahdo oo waagii jabhadihii ee dowladdii jirtay burburiyey ee la dagaalamay, jabhadahoodii inta la isugu yeeray Itoobiyaanku ay ka shaqaynayeen inay dib u yegleelaan dowlad Soomaaliyeed oo ayagu ay rabaan noocay rabto iyo ka timaaday fakarka. Aniga markaa imid, raggii igaga horreeyey ee shirarkaa ka qaybgalayay waxyaabahay ii sheegeen waxay ahayd ra'yigu inuu meeshaa ka bilowday. Dabcan marka Etoobiya lasoo dhexmariyey aa leedahayna dee xog baa heshay, waa laga yaabaa, waa iskeenayaan. Marka waa arrin uun ka bilaabatay waqtigaan burburka ku jirnay, qolo nooga faa'iidaysatay, kala qaybnideenna inay taagnaato ku tala gashay. Ma ahayn qaacido oo Soomaalida in lagu mideeyo ka shaqaynaysa ma ahayn. Qaacido waxay ahayd Soomaalida inay kala qoqobnaato, shan qaybood u kala taagnaato, markii la rababa loo adeegsan karo in madaxa la isugu geliyo, qaacido ku dhisanay ahayd. Marka qaacido dad Soomaali jecel ay ka shaqeeyeen ma ahayn, laakiin Soomaalida waa loo soo dhiibay, ayagaana ka dhigtay sharci lama taabtaan ah.
Yaa usoo dhiibo kaalin ku lahaa?
Kolley waa wadamada shisheeye ee dariska ay ka mid yihiin Etoobiya. Markaa Waagaa ugu fircoonayd oo arrimaha Soomaaliya iyo hogaamiyaasha Soomaalida u yeeri jirtay. Masaraa jiri jirtay iyaduna markaa involved ahayd oo shirkii Qaahira iyo shirkii Adiis iyo waxaasaa, iyo shirkii Jabuuti iyo waxaasaa jiray. Marka dabcan waa ama waa Qaahira looga soo dhiibay ama Jabuuti looga soo dhiibay ama Etoobiya looga soo dhiibay. Etoobiyana loo badnaa oo shirarku u badnaayeen. Dabcan waxaa looga soo dhiibay Etoobiya oo dowlad oo xiriirka naga dhexeeyey iyo negativekiisa Soomaali o dhan ay ogeed uu ahaa. Dabcan waa dhici kartaa in meesha loo soo dhiibay, looga soo dhiibay, laakiin haddana mar walba dee Soomaaliday ahayd inay madaxdii markaa joogtay inay caqligooda inta isticmaalaan ay qaacidadan laydin dhiibayo qaacidadii aa ku midoobi lahayd, wax ku dhisan lahaydeen ma tahay, mise qaacido oo weligiin in laydinku kala haaye la rabo weeye. Hogaamiyahana waxaa laga raba kaas way. Hogaamiyihii uu inuu dadka aragti dheer yahay, waa inuu xalka muddada dheer arki karaa. Meeshaa waxaa ka muuqatay hogaamiyaashii waqtigaa joogay inaysan u bisleen inay hoggaan dalkan iyo dadkanba noloshooda wax ka bedeli kara, mugdigii ay ku jireen ka saari kara inaysan ahayn.
Hadda 30 sano kadib, 31 sana laga joogaa markii dowladda Soomaaliya ay burburtay, systemkan afar dhibic barna waxaa la qaatay sanadkii 2000 xilligii Carta. Ilaa iyo hadda weli waa uu dhaqan geli la'yahay, sidii la rabo ma uusan noqon. Maadaama uu dhaqan geli la'yahay, Soomaalidu maxay xal kale u raadin weyday?
Wallahi waa la isku dayay. Anigu hadda intaan baarlamaanada ku jira 12-ka, hadda sharcigii u dambeeyo doorashada markaan sameynaynay, dastuurka doodiisa markii la waday, aadaa looga doodayay. Anigu waxaan ka mid ahay dad kale qof iyo cod hala aado. Shan point maan Soomaalida hal qowmiyad waay Soomaali la yidhaahdo. Ciddii la dooranayo shan qof oo walaalaha oo isla dhasha haddii la dooranayo Soomaali ay dooranayso ha doorato. Sida keliya lagu iloobi kara way inaa aniga adigu kala bahnahay. Hadday dastuurka noogu qoran tahay weligeen waa xasuusnaanaynaa. Ciyaalka dhashana hadhow diinay u qaadanayaan. Wax Ilaahay xukmiyo oo insaan lagu ilaaliyo ay tahay. Marka sida keliya looga gudbi karo waa isku daynay doorashooyinka one man one vote ama qof iyo cod marka la aadayo sharciga inaan ku darno, dastuurkan dib u habeynta ku socda inaan ku darno. Baarlamaanadii waa isku dayeen, dastuurkii weli qabyo waaye, lama dhammaystirin. Doodiisii baarlamaanka xataa ma wada dhammaynin. Waa ku fashilmeen labadii xukuumadood oo hadda isaga dambeeyey. Dhaliisha ugu weyn ayagaa iskale oo ku fashilmeen inay dastuurka ay dhammaystiraan. Taasaana keenaysa in qaacidada 5 4.5 ee laga guuri waayo. Laakiin siyaasiyan xoogaa Soomaalida hal tallaabay hore u qaaday, 4.5 hadda lama dhaho, ayadoo dastuur ku qoran shanta beeloodaa la dhahaa. At least in aan cunsuriyad isa ka dheex muuqan shanta beelood gudahooda, in qolaa nustiin meeshii lalahaa in kor loo qaado shanta beelood la dhaho. Xildhibaanada weli waa ku dulman yihiin, laakiin golaha wasiirada iyo wixii kaloo la qaybsanayo sida beelaha kalaa loola dhaqmaa.
Dastuurkan hadda federaalka ee ku-meelgaarka ah, isaga maxaa hortaagan dhammaystirkiisa?
Wallaahi aniga waxaan oran karaa shaqadii ugu badneed horta ninkii ka qabtay, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirkii dastuurka ee bilaabay dastuurkan daraafkiisuu ahaa. Guusha ugu horreey ninkii gaaruu ahaa dastuurkan kumeel gaarka ah wasiirkii gaarsiiyuu ahaa. Xukuumaddii ka dambeysay wasiir ma uusan ahayn. Nimankii wasiiradu loo dhiibay waxba waa dhaqaajin waayeen, hal xaraf waa ku dari waayeen. Kii 12-kii, maxaa la yidhaha, 2012-kii aan ku ansixinay hoolka School Bulisiya oo 800 iyo xoogaaga aftida loogu qaaday, lagu yiri asaa ku meel gaar ahaana inta laga gaaraya afti Soomaali oo dhan ay u midaysan tahay, waa ku fashilmeen. 9 sano oo haddeer oo laba xukuumadood isbedeleen, waa ayaan darra wey. Waa in madaxweyne iyo wasiirkii u hayayba waa fashil wey, ayagaa fashiliyey oo waxba qaban wey. Marka taariikhdiina u geli doontaa.
Okay, aynu u laabana Carta. Dowladdii Cabdiqaasin adigo aad qayb ka ahayd baa Carta lagu soo dhisay. Qaab noocee ay ula jaan qaaday ama ay u dhaqan gelisay systemkan afar dhibic iyo bar?
Sida hadda loo dhaqangeliyo kale, axdi qarameed dastuur ma jirin. Dastuurkan intaan la samayn axdi qarameed wax la yidhaahdaa jiray. Axdi qarameedkii, maxaa la yidhaahdaa, TNG da, Somali National Transitional National Government wixii la dhihi jiray, dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, axdi qarameed ay lahayd. Axdi qarameedkaas 4.5 saanay ugu qoray. Saasaa marka awoodda la qaybinayo beelaha loogu qaybinayay. Dastuurka baarlamaankana saasay ugu qaybsaneed, golaha wasiiradana saasaa loogu qaybinayay. Qaacidadaas waxba iskama bedelin. Labadii oo sharci, dastuurkii iyo axdi qarameedkii, maxaa la yidhaahdaa, charterkii unbaa isbedelay, laakiin qaacidadu waxba iskama bedelin iyo ku dhaqankeeda iyo fulinteeda.
Okay, gabagabadii waqtigii Cabdiqaasim waxay isqabteen isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii iyo guddoomiyihii baarlamaanka Cabdalle Deerow Isaaq. Way soo baxeen oo way kasoo dhaqaaqeen dalka, waxay yimaadeen Nairobi. Cabdiqaasim waxa uu soo dhisay xukuumad kale iyadoo xukuumaddii hore ee khilaafka uu taagnaa. Qaabkee loo xaliyey? Sideese markii dambe, maxaa la dhihi jiray, xalku muxuu ku dambeeyey?
Horta intayna dagaalin wax lagu heshiiyayaa jiray oo markii Xasan Abshir la magacaabay oo ra-iisul wasaaraha loo magacaabay, Allah u naxariistee, oo xukuumaddii Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistee, ay meesha ka baxday, xukuumadda Cali Khaliifa waxay bilowday nimankii hogaamiyey kooxyada ka soo horjeeday inay heshiis la bilowdo. Waa tii Qanyare wasiirka uu ahaa, Ismaan Caato heshiisaa lala galay. Ismaan Caato iyo gruubkiisa marka heshiiska ugu weynaa lala galay heshiiska Nakuru la dhahaa. Halkaanay yimaadeen. Dowladda Cabdiqaasina waxay ka codsatay waqtigaa oo Cali Khaliif uu joogay in IGAD ay dhexdhexaadiso hogaamiye kooxeedyada ee bannaanka ka taagan iyo dowladda, maadaama ayadu ay ahayd marka dowladda keliya ee hogaamiye kooxeedyada ee gacanta kula jirta. Arrintaas marka IGADaa la geeyey, kadib African Unionka la geeyey. Arrintii marka ayay ka dhalatay heshiiska shir in la qabto, shirkiina markaan laga dhigo, maadaama kii hore Jabuuti lagu qabtay, Kenya, saddexda dowladoodoo marka Kenya, Etoobiya iyo Jabuutina ay garwadeen ka noqdaan oo ayagu ay abaabulaan shirka, ayagu ay maamulka yeeshaan. Saasuu Kenya ku yimid. Marka intaan shirkan uu dhicin laisugu yeerin, yaa wadahadallo hore oo hordhaca IGAD ay bilowday, yaa Nakuru Agreement la dhahaa. Xukuumaddii oo Xasan Abshir bayba ka mid noqdeen wasiirada qaar markaa ay yimaadeen. Kadib marka waxaa furmay waddan oo dib heshiintu ay ka socoto oo IGAD ay u wakiilatay. Xasan Abshir iyo Cabdulla Deerow iyo Cabdiqaasim haddana mar kale isqabteen sidii Cali Khaliif ay isu qabteen, oo aan ka duwanayn maamulka iyo baawarka iyo awooddaa yaroo meesha aan waxba oolin, laakiin haddana nin walba, Maxamed Siyaad Allah u naxariistay, intuu samayn jiray inuu sameeyo uu rabo, iyo ra-iisul wasaare qabiil dabada uga jiro, geesaha looga dhegan yahay oo isna la leeyahay iska dhici ninka, oo ilaa hadda aan ku jirno oo arki karaysaan yaa meesha jirtay. Haddana ayagina waa istaabteen markaan, laakiin waxaa ugub ahayd ra-iisul wasaare Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariiste, keligiis ma ahayn, guddoomiyihiisii baarlamaanka iyo isagoo safan iyo madaxweyne Cabdiqaasinaa dagaal. Dee markiiba IGAD iyo meelihii warqado u dirsadeen, casuumada waxaa looga fidiyey Ha, ayaga iyo wasiiro badan oo isla socdaa meesha tegey.
Nakuru.
Markiiba dee markaa markii hore Cabdiqaasin waa ogolaa, wuxuu islahaa wadahadal gaabanuu noqonayaa, laakiin ayagu xagga markay tageen, qoladii IGAD laftirkeeda faragelin ku samaysay oo ayaga laftirkooda ka dhaadhicisay in nimankii ayaga la dhexdhexaadinaya gogashoodii la dhigo, dowladdan la soo gabagabay. Cabdiqaasin ma rabin, waa ka xumaaday. Adii kadib waa ka daba yimid, warqaday saxiixeen, warqadihii la tusay, waa aad uu aad uga xumaaday. Xukuumaddiisii dambe iyo guddoomiyihiisii baarlamaanka waa ka daba yimaadeen. Hal sano bay iscelceliyeen, laakiin waa ka daba yimaadeen.
Sidaasaa lagu soo dhisay marka.
Sidaasaa marka waxaa ku bilowday shirkigii Mbagathi, shirkii loo bixiyey ee dowladdii iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo halkaas ka dhasheen.
dowladdii hordhic Okay, kaalin intee loogu Maraykanka ku lahaa IGAD yaa ka codsaday dhexdhexaadinta? Ma Soomaaliya ka codsatay?
Maraykanka saameyn xoog lahu ku lahaa. Waagaa dowladda Cabdiqaasim markaa nimid, Maraykanku saa og tahay dagaalu kaga baxay Soomaaliya. United Nationkaa yimid, ayay laftirkooda dagaalay kaga baxeen.
Waxaa kaloo ogaataa marka ciidamo Qaramada Midoobay oo nabad ilaalin ah dal loo dirayo oo ay yihiin sidii kuwii oo UNISOM oo kale oo waagii joogay, waxa ay miisaaniyaddooda waxaa bixiya Qaramada Midoobay. Ya hadda AMISOM ma aha saas. AMISOM waa iska, maxaa la yidhaahdaa, wax ad hoc la yidhaahdo, wax gacan ku rimis ah way African Unionka iskale. Marka Qaramada Midoobay officially ugama registraysna, peacekeeping maaha, peace support operational dhaha. Xafiiska oo maxaa la yidhaahdaa amniga iyo Africa laga xukumaa. Marka haddii uu missionku yahay marka mid UN-ku uu iska leeyahay, Security Councilka laga ansixiyaa. Marka oo golaha amniga uu ansixiyo, waxaa waajib ah lacagtaas 40% Maraykanka inuu bixinayo. Shanta oo veto-da iska leh yaa miisaaniyadda qaybsata.
Jaangoyniye.
Maya, miisaaniyadda oo howlgalka ciidankaas ku baxaysoo dhan ayaa qaybsanaya.
Iyagaa qayb.
40% waxaa iskale Maraykanka, 15 Faransiiska, 15 Ingiriiska, 15 China, 15na Ruushka. Marka shanta veto-da iska leh yaa qaybsanaya. Ayagoo ciddii kale oo ay dalaal u aadayaan oo ka soo qaadanayaan ayay u taallaa. Marka Maraykanka maadaama uu asaga iyo maxaa la yidhaahdaa howlgalkii Restore Hope ee soo celinta rajada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay markay fashilmeen, magaalada wuxuu uga tegey sarkaal oo askartiisii ka mid ahaa, sarkaalna ma ahayn, isbatoor u ahaa, askartiisii ka mid ahaa oo Wayne Long la yidhaahdo. Waa kusoo gaarnay dowladda Cabdiqaasim markaan nimid, isagoo magaalada Xamar atoora ka ah oo cowboy ah moodid, magaalada loo ku raacayo, ciidamo daba ordaaye iyo yaa ugu nimid oo dowlad iyo wax kaleba aan ogolayn. Marka Maraykan saameyn uu ku lahaa.
Sarkaalka xaguu ku noolaa? Muqdisho xaguu kaga noolaa?
Asaga markuu yimaado UNDP da meesha hadda ay degantuu kusoo degi jiray. Ciidan oo maleeshiya Soomaaliyeed oo security ay samaystay, ganacsataa midhaa dabcan maal gashatay, qolooyinkaas uu kontraad siinayay gurigooda iyo guriga UNDP da deganeyd. UN-ka asaga markaa UN-ku ku lamaanaa, askari Maraykan u shaqeeya ma ahayn. Maraykanka askartoodii oo markii hore Xamar joogtuu ka haray, wuxuu ku magacawnaa hadda meesha la yidhaahdo SRCG, Special Representative for Secretary General. Waxaa isaga la oran jiray Special Representative for Security of the Secretary General, Secretary of United Nations. Amnigu wuxuu u qaabilsanaa xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay. Marka wuxuu ahaa isbatoore ka haray askartii Maraykanka, markaas laakiin mushaar ku qaata inuu UN-ka la shaqeeyo. Ninkaasaa joogay. Marka dabcan Saameyn xoog leh ku lahaayeen.
Saameyn xoog leh lahaa.
Xataa Ismaaciil Cumar Geele markii uu dib u heshiinta gogasha dhigay, ilaa Maraykan uu fasax ka soo qaatay looma ogolaan. Marka nasiibaan u yeeshay mar uu Roome yimid oo nagula hadlaayay, baashaan saan ku keenay in shirkaan aan qabto, ilaah loo sheegtaa uu yidhi. Marka Ha, marka dee waa iska garan karaysaa xumaantii iyo dhibkii uga tegay Maraykanka, go'aan kale inuu ka qaataa laga yaabaa waagaa Soomaaliya.
Ismaaciil.
Mahadaa ka gaartay Ismaaciil Cumar Geelle faylkaa ka soo qaaday, suurageliyey in shirkaa uu isugu yeeray 6 bilood kadibna dowladda ay ka dhalato.
Waa hagaag, aynu halkaa uga soo gudubno dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo marxaladihii ay soo martay. Imbagati baad imaadeen, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf baa lasoo doortay. Adigu kaalin nuuceed ka ciyaartay dowladda Cabdullaahi Yuusuf?
Waa kama tirsanayn, waa ka laabtay. Markaas isuma sharaxin xildhibaankeeda, laakiin waa imaanaya dalka anoo ganacsada ah deegaanada Jubbooyinka waa imaanayay, anoo dad danaynaya marka inay maalgashadaan raba Kismaayo, eriyada Gedo, Ceelwaq iyo eriyadeeda, laakiin amni ma lahayn. Muddadaas waa ka maqnaa golayaasha looga taliyay siyaasadda ee dalka, laakiin nin siyaasi ah oo ka warqaba oo waxaa ahaa La socda.
marxaladda dalkiisa la socda. Okay, dowladda Cabdullaahi Yuusuf waa lasoo dhisay, Muqdisho inay tagto way ku adkaatay. Soomaaliya waxay kusoo hogaamisay ciidamo Etoobiyana oo Soomaaliya ay cadaawad kala dhexayso Etoobiya jinsiyadeed. Yaa mas-uuliyadda ciidamada Itoobiyaanka in la keeno Soomaaliya yaa lahaa?